Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa 5 bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij qeybtii labaad ee maanta barnaamijkeena Nadaara Show, iyadoo qeybtii koowaad oo aada u ballaaran aan dhowaan soo geliyey. Waa tahay, haddaadan marka daawan qeybtii koowaad, fadlan waxaad ka heli kartaa page-keena Nadaara Show ee Facebooka iyo YouTube-keena Nadaara Show. Waayahay, waa ka soconaynaa. Marka waa barnaamij runtii wuxuu ahaa aada u xiiso badan oo mawduuc kala duwan ku jiray. Waaya, qeybtan inta badan waxaan sameynaa intaanan xafiiska shaqada ka tegin inaan bal wixii cusub oo warbaahintu ay hadal hayso, haddaan u aragno wax wanaagsan oo muhiim u ah dadka Soomaalida ee nagu xiran, in markaa aan usoo gudbino. Waa tahay, aada waxaa loo hadal hayaa maanta, ilaa xalay weliba qabsaday warbaahinta adduunka, warbixino ka imaanaya waddanka Turkiga. Sidaa ogtihiin, Turkiga waxaa soo dhow doorashadii, waxay dhici doontaa horaanta sanadka soo socda ee 2023-ka. Hadda sanadkaana waa ujeedaan, bishii 10aada lagu jiraa, waxaa haray November iyo December keliya. Kadib marka doorashadii Turkiga waa loo sii dhowaanayaa. Doorashada Turkiga sanadkan marka aada bay u kulushahay, dowlado badan iyo dad badan iyo dana badan ayaa isku dhex jira. Waxaa la rabaa Erdogan iyo xisbigiisa Islaamiga, saan horeyba idinkugu sheegay, in meesha laga leexiyo oo dad kale oo adeegayaala la keeno oo lagu shaqaysto, maadaama Turkigu wuxuu xoroobayaa 2023-ka. Xornimo kalena ma ahane, dagaalkii koowaad markii lagu jabshay Turkida dowladdii Cuthmaaniyiinta ayaa waxaa jiray marka heshiisyo dowladdanna lagu nabadgelinayo, iyadana ay ka tanaasulayso oo waxyaabo badan oo khayraadka waddankooda inaysan soo saari karin iyo muxuu ahaa baddooda in la iska mari karo, la isticmaali karo, waxyaabahaas oo dhan heshiisyo dhowra, dhowr qodoba mar baan ka sheekeyn doonaa, ayaa lagu dhibay Turkida. Marka 100 sano ayuu ahaa heshiiskaas. 100kii sano marka wuxuu dhammaanaa 2023-ka. Wax walba marka way samaysan karaan Turkida, shidaalkooda, waxooda, waddan heshiisyadii hore loo galay iyo wixii oo dhan kasoo kabtay, dhaqaalihiisa kor u qaaday oo sharaf lahu noqonaa. Haddii marka Erdogan uu gaaro waktigaas, xaalku dee sidii ay gaalo rabtay iyo weliba dadka kasoo horjeeda Turkida ma u shaqeynayso. Marka waa in la raadiyaa waddo kale oo lagu saaro Erdogan iyo xisbigiisa si qolo calmaaniyiina iyo waxa kan loo keeno. Marka muddooyinkan marka waxaa la dhisayay, dhaqaalo lagu bixinayay, howlo lagu waday in xisbigan laga adkaado. Marka natiijadii ugu horreysay ay qolooyinkan weerarka soo qaaday ay ku guulaysteen oo ay iska dhaadhiciyeen inay Erdogan saari karaan waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay, markii magaalooyinka waaweyn, caasimadda Ankara iyo magaalada Istanbul, tartankii ka dhacay ay iyagu ku guulaysteen qolyahan mucaaradka calmaaniyiinta ah ee kasoo horjeeda Erdogan. Marka nimankii iyaga gadaal ka waday iyo iyagiiba waxay istusiyeen waa ka adkaan karnaa, laakiin shacabka Turkida ee gobollada kale waddanka ku nool ayaa u codeeyay Erdogan. Hadda marka Erdogan muddooyinkan wuxuu ka shaqaynayay sidii loo soo ceshan lahaa kalsoonida shacabkii doortay nimankan ee jooga Istanbul iyo Ankara iyo magaalooyinka kala waaweyn. Marka mashaariicaa socotay oo dowladdan markii soo bilowday qaarkood, fikradda uu lahaa Erdogan markii maayarka Istanbul uu ahaa, guddoomiyaha gobolka Istanbul, ilaa maanta uu madaxweyne yahay, mashaariic isdaba jooga ayaa socday. Dadku marka mashaariicdaas waxbay ku baranayaan. Ninna waddankuu u dhisay, waxba kama xadin, waddankooduu geliyay dhaqaalahoodii, dadkii sumcaduu u yeelay, waddankii sharaf u yeelay, guryihii.
Iyo dadkii wuxuu keenay ajnabigii inay guryo iibsadaan, waddankii la maalgashaduu keenay. Marka hadda marka waxa aan yaan warkeedii ku daalinayna, sheekada hadda haysata waxay tahay, waxay leeyihiin iyagoo aan gambanin weliba warbaahintii reer galbeedka, sumcaddii Erdogan kor bay u kacday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Weliba magaalooyinkii lagu tuhmayey in sumcaddiisu markii hore hoos u dhacdo, xisbigiisu looga adkaaday, sida Istanbul iyo Ankara iyo kore usoo kacday. Sabab marka maxaa keenay? Marka waxaa keenay aan idi tuso halkan. Marka waxaa waaye, sidaa arkaysaan sawirka, madaxweynaha Turkiga iyo wasiirkiisa gaadiidka oo is ag taagan. Labadoodu marka waxay ag taagan yihiin tareen. Tareenkan wuxuu ahaa mashruuc laga hirgeliyey magaalada Istanbul dhinaceeda Aasiya. Istanbul waa Aasiya iyo Yurub. Garoona marka ku yaala meeshaas waxaa la yidhahdaa Sabiha ayaa la yidhahdaa garoonka. Garoonkaas xoogaa masaafada gudaha qofkii magaalada imaanaya iyo transportationka xoogaa wuu adkaa. Guryaha marka qeybta Aasiya ku yaalana xoogaa way ka raqiisisanaayeen guryihii kale ee dhinaca Yurub, sababtoo ah dadka waxay isticmaalayaan gaadiidkii ayaa xoogaa ku yaraa. Erdogan marka muxuu sameeyey? Mashruucaana xoogga la saaray, tareen metro ah ayaa la saaray airportkii Sabiixa. Inta badan waxaa yaqaana hadday daawanayaan dadka Yurub ka taga ayaa aada uga dega garoonkaas. Diyaarada yaryaraa taga oo Yurub ka taga Sabiixa, dalxiisayaasha ayaa ku dega, halka garoonka weyn ee magaalada Istanbul ku yaala isagana ay dadka internationalka ah Soomaaliya iyo meelaha ka yimaada ay ku degaan. Marka dadkii garoonkan ku degi jiray Sabiixa, transportationka xoogaa culays ku ahaa marka loo fiiriyo garoomada kale. Marka maxaa la sameeyey? Erdogan wuxuu ku guuleystay in qad metro tareen ah la saaro. Aidin tuso Erdogan oo tareenkii qadkiisii galaya. Sawiradan aa ujeedaan, isaga iyo mas-uuliyiin kale tareenkii ayay ku degayaan. Tareenkii ayuu tegey Erdogan. Marka waa nin xariif ah. Maalin hore waxaan idin tusay isaga oo diyaaraddii droonka wadaya, meeshii laga wadaya fadhiyay. Haddana tareenkii cusbaa isaga ayaa bilaabay oo wadaya. Waa kanaa tareenkii isagoo wadaya oo meeshii laga wadaya fadhiya, iyadoo injineeradii ay sharaxayaan tareenkii. Marka suu usoo waday, waxaa la keenay marka tareenkii garoonka ayaa la keenay Sabiixa. Waayah, sidaa arkaysaa marka sawirkan waa garoonka Sabiixa oo ay ku dhooban yihiin dad fara badan oo reer Istanbul ah oo Erdogan jacaylkiisa ku heysaya iyo waxa uu u qabtay iyo sida waddanka uu ugu dhisay ku heysaya. Marka dadkan tirada badan arka sawirada Erdogan oo kasoo baxaya meeshii godkii tareenka. Tareenka marka waa kan Sabiixa u imaanayaa. Waaya, tareenkan marka metrowga wuxuu isku xirayaa magaaladii inteedii kale iyo dadkii qeybtan Aasiya deganaa. Marka maxaa la leeyahay? Saacadihii ugu dambeeyey guryihii Aasiya ku yaalla oo dhan way qaaliyoobeen. U fiirso, dadkii marka guryaha iska lahaa kulligood marka waxay kii xataa calmaaniga ahaa wuxuu leeyahay, War aniga Erdoganaba ku haystaaba, gurigayga qaaliyoobay, waxayga waa ii qaaliyoobeen, meel kastaa la ii dhisay." Haa, ma fahm. Marka intaasoo tallaabaa markuu qaaday marka Erdogan, qolyihii marka maxay sameeyeen? Ninkii gaalo gadaal ka waday oo calmaaniga ahaa oo hadda Istanbul maayarkeeda ah oo lalahaa ninkaana iska celi kara Erdogan baa Twitter wax soo qoray. Twitterkiisa waa kan, af Turkiga ku qornaa, Carabi baa loo bedelay. Wuxuu leeyahay, sharaf waxaa iskale dadka reer Turkiga, iyagu lacagtooda canshuurtaa ku bixiyey inay horumarkan gaaraan. Haa, wuxuu sheega male, afkiisa ma soo qaban karo. Waxa kan maskaxdii Erdoganay ahayd, balaankii uu dejiyey Erdogan markuu maayar ka ahaa Ayaa maalin walba mid guulaysanaya, maalin walba mid baa guulaysanaya. Dadkii maalin walba oo usii riqayaaqaya. Hadda dadkii Istanbul way wareersan yihiin, waxay leeyihiin, "War ninkan aan dooranay muxuu ahaa?" Sanadkii dhaweyto qaboobihii markuu barafka da-ay waa lagu wareeray Istanbul. Lacagihii meeluu geeyey kaala sheeg, wixii oo dhan waa isku dhex yaaceen. Barafkiyaa dadkii waalay, baabuurtii qaadaysaa la waayey. Wixii dadka marka ilaa hadda qaatii ka taagan way wareersan yihiin, ma fahamta? Marka mashruuc kale ayaa isna hadda la furayaa. Fiirsada, magaalada mogtahay waxaa dhex mara bad yar oo la yidhaha Marmara. Waxay isku xirtaa badda Aasiya iyo badda Yurub. Marka meesha yarta ah ee maraakiibta waa busy, marka aad ay mashquul u tahay. Markabka waxaa laga yaabaa hal bil inuu saf ku jiro si uu uga gudbo meeshaas. Waa meel marka istaraatiiji ahoo Yurub iyo Aasiya isku xirta. Maraakiibta Aasiya ka imaata iyo kuwa Yurub iyo kuwa Yurub u socda, kuwa Aasiya u socda, waa meesha keliya ay iskaga gooshaan halkaas. Marka Ilaahay baa Turkida nimco u siiyey. Marka baddaas, baddii marka aaday marka mashquul u noqotay oo maraakiibtu safay galayaan. Hal bil a laga yaabaa markabku inuu sugo inuu meeshaas ka gudbo oo maraakiib kalaa ka horeyso, tiradii ka bateen. Wuu u fakeray marka Erdogan, wuxuu sameeyey magaaladii oo dhisan ayuu wuxuu kasoo hoos bixiyey magaaladii iyo baddii hoostooda ayuu tunnel ha laga qoda yidhi. Dadku way la yaabayeen, waxay lahayn, "Mawaalayaa ninkaan?" Tunnelaa laga qodo. Tunnel waxaa la yidhaha god oo biyuhu ay maraan oo maraakiibtu ay maraan. Baddii koraysay oo safka loogu jiray hoosteedii god weynaa laga qoday. Hoostaasaa marka aa laga dusaa. Marka maraakiibtu waa isku dhaafayaan. Marka aan tuso qariidada laga sameeyey kanaalkii, waa kan kanaalka. Marka badda hoosteed ayaa marka la iskaga tallaabayaa. Sidaa ujeedaan, fallaarta xaggay kasoo baxaysa, halkaanay badda uga darsoomaysaa. Marka hawshaas marka waxaa kulligeed marka qabtay Erdogan. Marka kanaalkaas isagana haddaa la sameynayaa, way isku furmaysaa meel kasta. Culayskii iyo jaamkii iyo baabuurtii tirada ee baalkii maraakiibtii tirada badneed ee isi sugaysay hoosay ka dusayaan. Ka war shirkadaa dhisay. Marka caqliga uu keenaa idiin sheegaa mogtaha. Shirkadaha marka dhisay lacagaa qaadanaysiin. Markabkii xoogaa u baahan safkan dheer inuusan gelin, xoogaa yar lacaguu iska bixinayaa, tunnelkan uu ka dusaya, haddiiba waa maraya. Shirkadihii markii lacagtii ay ku dhiseenna meeshay ka helayaan, faa'iidana waa ka helayaan, waddankiina sumcada u noqonaa. Maraakiibtiina kulligood meeshaa ma wada sugi karaa, culayskiyaa yaraanaya. Meeshaan lacag yaraa iska bixinaysaa haddaad degdegsan tahay, xamuul badan wadid, jag hoosaa ka gudbaysaa, meeshaa bil taagnaalayd. Ninkii aan lacag wadanna safkiisu iska galaa. Laakiin hadda saf maba jiro, qof walba lacagtiisu baxsanaa, dhag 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 dhag, wixii warka waa isku socdaan. Shirkadihii dhisanee lacagay heleen. U fiirsa marka caqligaas. Marka hadda marka waxaa la leeyahay ninkan Erdogan la yidhaahdo sumcaddiisa kor bay usii kacaysaa maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo howlihii doorashaduna ay soo dhow yihiin. Bal waa arkaynaa meesha ay xaaladdu ku dambeyso. Mar walba wixii soo kordha waan idila socodsiin doonaa, insha Allahu tacaala. Inta aan barnaamijkeena Nadaara Show mar kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.